Qabrigii Ilaahay uu iga soo saaray, alxamdulilah. Hadda like I think I'm still hostage, weli qofkaas hostage u ahay, because the last time I continue korayna maxaa lagu dhahay, anything haddaa lagugu arko, this guy is going to come back. But I think inay maxaa rajeynaya inay kheyr noogu dhamaan doonto, insha Allah. Keeska adii 50-50 waayey. Wixii waa la dhameeyey, mana la dhameynin. Nimanka waxaa lagu heshiiyey in loo sameeyo waxooday, so ayaka weli wax u dhiman tahay. Marka ilaa waxooda loogu sameeyeyna we can't talk.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan idinkaga hayaa war farxad leh. Zaytuun ama Zayzey, gabadhii la dhahayay ee markaasi la sheegay in la afduubtay, deedna ninkii afduubtay laga soo dhigay, kadibna ninkii uu askar usoo adeegsaday oo xiray, ayaan war farxad leh idinkaga hayaa. Sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteenba, taasi waa Zayzey oo xorriyadeedii ama madax banaanideedii dib u heshay, oo ummadda Soomaaliyeed ah ay u istaageen, gaarahood kuwooda caanka ah ee dhalinyarta ah ee TikTok ah ama aaladaasi ay iskula jireen. Zayzey ugu dambeyn xorriyadeedii ayay dib u heshay, oo hadda dabcan xorriyadii ayay ku nooshahay oo banaanka ayay timid. Caawane xabsi mugdi ah oo cidlo ah oo markaasi cid kula joogta ama cid la jirta aysan jirin waa ay kasoo baxday, oo caawa waxay la seexan doontaa ama ay la midowday qoyskeedii ay jecleyd, gaar ahaan hooyadeed oo muddadanba murugsaneyd oo markaasi la daala dhacaysay sidii gabadheeda ay ugu heli lahayd xorriyadeedii iyo sidii gabadheeda ay uga soo sii dayn lahayd xabsigaas. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxaa keenay in Zayzey xabsigaas ay muteysato ama la xiro oo 3 habeen ay xabsi ku barido, xabsi weliba mugdi ah oo aysan u qalmin? Maxaa keenay in xabsigaasi ay Zayzey gasho? Maxay ahayd sababtii ka dambeysay in Zayzey xabsi inta la geeyay, kadibna maxkamad lasoo taagay, kadibna lagu ganaaxo lacag ah 1 milyan oo lacag Kenya ah, ama lacagta markaasi laga isticmaalo Kenya oo 1 milyan ah ayaa lagu ganaaxay? Hooyadeed oo dabcan murugo ka muuqatay, sidoo kalena la tacaalayso ama la dhibaataysan sidii gabadheeda ay kusoo dayn lahayd, ayaan muuqaalkeeda xalay halkan kugula wadaagay. Haddii aad daawan muuqaalkaasi, muuqaalkan muuqaalkii ku xigay ayuu ahaa un bulshada Soomaaliyeed kula wadaagayay xaaladda ay gabadhaasi wajahaysay iyo sidoo kale calaacalka hooyadeed kasoo yeeray oo ay dooneysay in gabadheeda loo soo daayo, maadaama ay ahayd qofka keliya ee caawinayay. Waxay u shaqeynaysay caruurteeda iyo hooyadeed oo banaanka markaasi wax ku iibiya ama dadka banaanka ka xamaashay xaafadda Islii ka mid ah. Zayzey ama Zaytuun waxaa markaasi ay kamid ahayd gabdhaha ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waa gabar u shaqeynaysay hooyadeed iyo walaalaheed ee ka yaryar. Dhar ayayna ku iibinaysay suuqa Islii, gaar ahaan dadka ku ganacsada banaanka ee Islii ayay kamid ahayd. Waxay markaasi, haddii aad tahay qof mar walba ku dhex jiri jiray daawashada aaladda TikTok, mar un waad aragtay gabadhan oo waa la kulantay, ama waxaa laga yaabaa inaad kamid tahay dadka taageerayaasheeda ah ee aadka u xiiseyn jiray muuqaaladeeda, sidoo kalena la socday ee followga yiri. Haddii muuqaal ay soo dhigtayna oo aad ahayd qofka ugu horeeya ee muuqaalkaasi usoo dhaca ama qofka u horeeya ee muuqaalkaasi uu daawado. Haddaba waxaa dabcan hooyadeed oo hadashay ama la hadashay mid kamid ah gabdhihii ay saaxiibada ahaayeen ama asxaabta ay ahaayeen ee TikTok ay kasoo wada muuqan jireen oo lagu magacaabo Zamzam Baby, ayaa waxa ay sheegtay in markaasi hooyadeed ayaa sheegteen ahde in gabadha uu jeclaaday nin, kadibna ay diiday. Waxauna isku dayay in uu gaari xoog ku saaro, ha yeeshee gabadhii waxaa ka dhiciyey dhalinyaro Soomaaliyeed iyo Kenyaan iskugu jira. Ninkii iyo darawalkiisiina waa la garaacay. Maalin kadib ninkii lacag ayuu markaasi dabcan keenay bay tiri, ama lacag ayuu dabcan isku furdaamiyey. Gabadhii ayuuna dembigii dusha ka saaray. Xabsiga ayayna 3 beri ku jirtay gabadhaasi yar oo dhalinyartaa, sidoo kalena qof dumar ah oo nugul, oo markaasi haddii rag loo fiiriyo xabsiga la dhihi kara ragga way u dulqaadan karaan, laakiin qofka dumarka ah uma dulqaadan karto. Maxkamadda ayuu markaasi arrintii gabadha gaarsiiyey, kadibna maxkamaddii waxay ku xukuntay lacag dhan 1 milyan oo lacag Kenya ah ama Kenya shillings ah. Hooyadeed oo waayeel ah, sidoo kalena sheegtay in ay la dhibtooneyso xanuunka sonkorowga ah, ayaa intaasi u sheegtay Zam Baby oo iyadana kamid ahayd asxaabtii gabadhaas, sidoo kalena inta badan kasoo wada muuqan jiray TikTok, haba ahaado accountka Zamzam ama accountka Zayzey, labadaasi ayay kasoo kala muuqan jireen, iyo weliba asxaab kale oo TikTok ay markaasi iyagana ku walaaloobeen. Xalay ilaa iyo saaka waxaa jira olole xoogan oo gabadhaasi lagu garab istaagayay, sidoo kalena lagu doonay in xabsiga looga soo daayo. Ugu dambeyn waa lagu guuley.
Oo hadda xorriyadeedii ayay dib u heshay, weliba iyadoo asxaab badan ama dhalinyar badan dhexda kaga jirta ayay warbaahinta la hadashay oo sheegtay in markaasi xorriyadeedii iyo dib u heshay. Zayzay 3 beri iyo saddex, dabcan 3 beri iyo 3 habeen ayay xabsiga ku jirtay. Dabcan waa muddo badan marka loo fiiriyo inaad xabsi ku jirtay oo ah meel mugdi ah, cidlo ah, sidoo kalena aanad haysan qof aad u heshato, weliba ciilka kuusii dheeryahay oo meeshaasi sababta lagu geliyay ee ahayd ah inaadan waxba samayn, laakiin lagaa awood batay ama lagu awood sheegtay. Kaaga sii daranay qofka sidaasi kula dhaqmayo uu yahay wiil walaalkaaga ah oo dhiig kuu xigo, sidoo kalena diin ahaan aad isku xigtiin, hal afna aad ku wada hadashiin. Zambaby oo live soo gashay ayaa waxay sheegtay in yarka gabadha xiray ama ninka gabadha xirtay ee lacagtaasi dul dhigay inuu yahay wiil Soomaaliyeed, hooyadii ayada dhashayna ay in badan tuugaysay, laakiin ugu dambeyn uu telefoonka inta ka dansaday magaalada uu iska galay. Qofka noocaasi ah maxaa lagu tilmaami karaa? Waa qof aanan naxayn, sidoo kalena hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah iyadaba dhibtay qabta haysato, banaanka wax ku iibiso oo caruurteeda banaanka halkaasi wax uga soo dhacsanayso, inuu dhibaateeyo qofka ku fikiray maxaa damiir ahaan lagu tilmaami karaa? Kaasi ma la dhihi karaa wuxuu ka mid yahay wiilasha badankooda sharafta leh, qadarinta mudan, sidoo kalena aadka u qiimeeya hablaha Soomaaliyeed, aana dhibaatada noocaasi ah u quurin xaalad walba oo jirto? Zayzay hadda dabcan xorriyadeedii ayay dib u heshay, laakiin waxaa xigi doono lama aqaano, sababtoo ah ninkaasi banaanka ayuu joogaa, wax alla wuxuu doono ayuuna gabadhaasi ka samaysan karaa haddii isagana laftirkiisa aanan gogol loo dhigan oo wixii dhalay loo raadin ama wixii dhalay la raadin oo loo weydiin sababta gabadhaasi keentay inuu xabsi geliyo, haddana weliba isagoo doonayay inuu gabadhaasi wax xun kusoo sameeyo inta afduubto oo intuu meeshii shaqadii goobtii shaqada ugu yimid gaari saaray. Alla unbaa badbaadiyey, ma ahee dhalinyar Soomaaliyeed iyo kuwo Kenyaan unbaa badbaadiyey oo Alla uu usoo diray mooye. Haddii taasi aysan dhici lahayn, Zayzay Baby meel alla meeshuu rabuu la tegi lahaa, kadibna wax alla wuxuu doono kasoo samaysan lahaa. Waxay ahayd qof waa la jecel yahay oo Alla ayaa markaasi badbaadiyey, Alla ayaana taasi ku mahadsan. Waa alxamdulilah haddii maanta ay badbaaday oo aysan gacan cadow gacanta u gelin, keliya sheekadeeda ay gaartay xabsi. Soomaalideena gaar ahaan dhalinyarta aaladda TikTok-gana ay u heliyeen ayna soo bandhigeen dabcan xaaladda ay ku jirta Zayzay, dal iyo dibadna looga heliyey oo lacag loo aruuriyey, caawana ay xorriyadeedii dib u heshay oo ay markaasi la farxayso qoyskeedii, gaar ahaan hooyadeed oo murugo ku seexatay saddexdii habeen ee lasoo dhaafay, sidoo kalena maalmo murugaha ay u ahaayeen saddexdii maalin ee aan kasoo gudubnay. Haddaba Zayzay xorriyadeedii waa heshay, laakiin maxaa xigi kara? Maxay tahay tallaabada loo baahan yahay inay qaadaan gabdhaha Soomaaliyeed ee la dhihi kara raggii Soomaaliyeed dhurwaaye ayay noqdeen oo hadda iyagii ayayba usoo dhigteen? Haddii danta ay rabaan ay ka gaari waayaanna, waxaaba dhacayso in xabsi loogu bedelo diiditaankii ay diideen oo gabdhihii la xiro, kadibna lacag loo adeegsado oo la dhaha qoftan wayba idishay, lacag ha ligaga qaado, weliba lacag aysan awoodin maadaama qof dumar ay tahay, hooyadeed ay u xamaalaysay. Xitaa gabadhaasi hadda Soomaaliya ayaa u istaagtay. Waxaa laga yaabaa xaaladahaasi oo kale in gabdho badan oo aanan la ogeyn ay la kulmaan maalin weliba, laakiin aynan soo bandhigin oo aysan ahayn dad markaasi caan ah, laakiin xaaladahaasi oo kale wajahaya. Gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda hadda meesha xaaladaasi ay ka dhacday ku sugan, digtoonaada oo markaasi il gaar ah ku fiiriya ragga aad wax la wadaageysaan ama ragga ay wax idin dhex mariyaan. Allaha xifdiya dumarka Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Muuqaalka intaas ayuu nooga dhan yahay. Fadlan nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa la joogaaga. Mahadsanid.